Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, su-aalo fara badanaa laysoo weydiiyaa. Intii aan ka gaaraan ka jawaabaya, intaan ka jawaabi waayo igu qaata. Haye, waxaan u malaynayaa intaan channelka joogna mar walba waxaan idin dhahaa kheyr Allah idin siiye, fadlan dhiirigelinta qaata. Soo mararka qaarkood dhiirigelinta keligeed xoogaa waa riixi weyseen, dheeftiyaa loo baahan yahay. Marka dheeftina hal maaha, laba maa, waa kumanaan. Adaa lagaa rabaa inay raadsatid. Insha Allah, Allaha kuu sahlo. Nafaqada hortiina taalo waa taqaaniin aan maleynaa, waa spinach. Marka ama koosto ama spinach kale, leafy green vegetable la dhahaa, ama caleemaha vegetableka la qaata ama qudaarta. Wonderful, wonderful, wonderful caafimaadku tahay, absolutely 100%, maasha Allah. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Su-aashan waxaa iskale walaal reer dabiiba oo tiri: "Waxaan iska reebi waayey calool istaag." Waa ogtihiin aan malaynaa, cambuuladii iyo cagaarkii markii la qaato musqusha waa la galaa. Aha, so dadka caloosha markay istaagto raadiyo dawo inay iskaga keenaan, waxaa ka fiican oo ka fiican, ka fiican, ka fiican, dhan kastana kaaga nafaqo badan markaa qudaar cuntid. Ani hadda qudaartii oo karsanoon haayo oon ku siinayo male, laakiin adiga sameyso insha Allah. Of course cusbadaada iyo saliidaadana ha noqoto wax fiican. Spinachka saladka xataa lagu darsan karaa. Ma aha wax qaraara, maaha wax urbaas lahod ka didaysid, maaha, waa wax iska caadiya. Saladka xataa dhaq, nadiifi, ku darso cuntada. Markaa bislaysid ku dar, dab ma qaado. Cabitaanka smoothiega waa ku dari kartaa, wax uu diidaya spinachka male. Sandwichka xataa waa dhex gashi kartaa. Umusha u fiican, gabadha uur kale u fiican, hooyada ama waayeelka, rag iyo dumar u fiican, saqiirka yar u fiican. Spinach waa cuntada aan dhihi karo qof walbaa qaadan karo, rag iyo dumar. Laakiin ogsoonow, haddii qaras kaa buuxdo ama saxaro kaa buuxdo, ayaanta horood badsato, musqushaa u baahan tahay. Soo adigoo safar gala ama gaari wada ama waqti dheer safar ku jiro, spinach rigkaas ku siinin. Haddii kale intuu saa ku walaaxiyo, ar musqul yaa arkee aa ka dhexeysa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Of course marka laisla tacaalayo, mar walba waxaa idiin tilmaamaa cuntada dhulka kasoo baxday ama cuntada dabiiciga ah. Spinach aad iyo aad iyo aadaan u siboodaa. Marka gabdhaha dhahaya caloosha aad ii taagan, adiga haddaa ka cagwareejiso ana waxba kuuma qaban karo. Adiga haddaa yastoo kale, wax cagaara maxay taraayaan oo kale, iyo maaragtay markaan cuno xoogaa sibaan dareemaa, sida laga xishoonayo dadka badi i dhahaan waa dareemaa, waa naqas imaanayo. Naqaskaas Soomaali ma jeclo. Dee rather inuu gudaha ka dhex guuxo, mamajiiriyo ku jiro, caloosha dibriyo iyo wax u noqoto, then intay kasii lahaayeen. Marka ila garo, spinach dhan kastaba ammaantiisaa taalo. Hadday tahay kusoo dhiig celin, hadday tahay kusoo tabar celin, hadday tahay doqonnimadaani waxa laga cararayo, waa anti aging, hadday tahay caafimaadka guud iyo caloosha oo la nadiifiyo, waa high fiber food. Marka fadlan qaata insha Allah. Su-aalaha kale oo ah: hadday calooshu taagan tahay mar walba, maxay khatar u keeni kartaa hormoonka? Yes, hormoonka wuu qaldamaa markaa calool istaag badan leedahay. Arrinka kale oo calool istaaga uu keenana waa baabasiir ama hemorrhoid. Waxaa lagaga ammaan heli karaa, Allaha noo sahle, waa adoo calooshaada mar walba ay socoto. Marka cunto safe u ah gabar uur leh, waad ogtiin gabdhaha uurka leh qaarkood caloosha xoog u istaagto, qof isku diyaarinayo caadeyntoo kale, tabarta ama wax badan ayay u fiican tahay. Marka waa qudaar iska maskiina, meelo badan waa laga helaa. Sorry, wadankaa ku nooshahay ama magaaladaa ku nooshahay haddaan koostada laga helin ama spinachka laga helin, kaleka oo kale xataa wuu ku anfacaa. Ka raali ahow haddii dhirtaasoo dhan aan la heli karin, laakiin haddii agtaada laga heli karo, kolley waxaan ku qiyaasaa dhir iska jaban inay tahay oo xataa qaali aanan ahayn. Haddaa isbarto, Noocyo kala duwan u isticmaashid, waa ka helee. Musqushaadana markay sahal noqoto, ogsoonow, cuntooyinka nafaqada leh markii la qaato, caloosha musqusha waa la galaa. Haddii caloosha sahal kuu noqoto iyo inaad subax walbe ama xilligaa wax cunto kabacdiba aa fariisato, xataa caafimaad darro waa lagaga gabadaa, because difaaca jirkaaga waa beautiful calooshaada markay nadiif tahay. So markaa cuntadaadu ay kuu suurto geliso, Ilaahay baa lehe, inaad musqusha gasho ood si fiican u saxarooto, ha ka leexanin, ha u noqonin wixii shalay caloosha ku joojiyey ilaa baabasiir ku baday. So think about it. Spinachka weliba ayaanta hore xoog ayay u soconaysaa caloosha. Qaabka u samaysatidna way ku xiran tahay. Qaabka ugu fiican oo spinach ku shaqeeyo waa hadduu Ilaahay ka raali noqdo ceyriinka marka lagu qaato. So dhaq nadiif smoothie-yadoo kale ku dhex darso, insha Allah caafimaad ku cun, ku ceesh. Markuu baabasiir jiro, of course marmarka qaar wuu kacaa. Markii caloosha xoog kuu socoto, baabasiirkana wuu kacaa, laakiin ku dar jimicsiga. Jimicsiga markaa ku darto, muscle-ka wuxuu kuu noqonayaa tough ama kuu adkaanaya, calooshina nadiifo, muscle-kina wuxuu haystaa tabar. Marka fadlan saa samee. See loo sameeya jimicsiga marka laga hortagayo baabasiirka ama laga soo kabanayo? Haddii uu kacsan yahay, hadda igama agdhow, laakiin mar kale idila share gareyna insha Allah. Laba cream waa la marsadaa. Cream asiga loogu talagalay oo xanuunka iyo kaarka iyo garaaca bi'iyo waa idila share gareyn doonaa insha Allah, iyo wax dufana sida maaragtay qumbaha oo kale iyo wax noocaasa ayaa dhaqee, nadiifina meesha waa marine. Jimicsigana waa wadee, maalintii dhowr maraa kusoo celcelinaya, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo oo dhowr mar ah maalintii. Inta xataa aniga kula hadlaa waa sameyn kartaa. Meesha saxarada ka timaada ama analka aa qabanee, sida qof naqas ama dhooso isku celinaa camal waa qabanee. Sakana kabacdi waa sii deyne, waa qabanee, waa sii deyne, like qof wax isku celinaa camal, like saxara isku celinaa camal. Markaa qabato, waxaa dhacaysa muscle-ka gudaha dhan ayaa wuxuu noqonaya strong, like waa isku qabanaya muscle-ka. Hadhow markaa sii daysidna, you relax. So sida gacmaha biraha la qaada camal ay gacmaha u noqdaan tough and strong, saasoo kale ayay gudaha saxarahaynta ama saxara keenta waxay u noqonaysaa strong. Hadhowta marka muscle-kii banaanka yaalay xanuunka badnaaye nafta kuu keenay gudaha uu noqonaya meeshuu ka imaaday. Markaa caloosha bixisid insha Allah, cuno fiican qaadatid, cabitaano fiican qaadatid, jimicsiga samaysid, waa ka kabanaya. Gabdhaha uur kale caloosha istaagto, maadaama gudaha uu pressure ka jiro oo ilmo dhowr kiila ee kuugu jiro kafka, baabasiirka halisaa loo yahay haddaan laga gaashaamanin. Waayeelka iyo dadka difaaca jirkiisa oo daciif noqday ama oo weak noqday, baabasiirka halisay u yihiin. Ragga aan caloosha bixinin, waa ogtiin ragga waa busy, waa shaqaale, marnaba ma helaan fursad ay ku fariistaan ay caloosha ku bixiyaan. So ragguna wuxuu u yahay moo halis inay baabasiir ku dhaco. Dumarka hormoonka ka qalqalsan yahay ama ka qaldan yahayna, ayagana sidoo kale xagga horena way ka helaan ciladaas, oo waa xagga farjiga prolapse ku dhaco oo banaanka wax usoo baxayaan, maadaama raximku is nadiifinin, caado fiican ka imaanin. Xagga dambena baabasiirka. So waa wax iska caadiya, waa wax dabiiciya, waana wax u baahan cunno fiican iyo jimicsigaas. Sidoo kalena tallaabo qaadkaaga iyo socodkaaga hadduu yaryahay, baabasiirka diyaar, calool istaagina uu jiro. So cuntooyinka sida buskudka, sabaayadda, canjeerada burka cad laga sameeye, bariis iyo baasto, waxaasoo dhan in layska dhaafo waaye. Caffeine-kii, shaaxa cadeyska iyana wuu joojiyaa caloosha. Marka kulli waxaa ku bedelataa wax fiican sida bambeelmadoo la miirto, sweet potatogoo la cuno, spinachka, digiraha ama digirta masirta ama digiraha oo dhan, biyo badan oo la cabo, green tea kala duwan oo la qaato, socodka, calooshoo la masaajeeyo. Adigii baabasiir il dhagaa isku noqonaysiin. So hala dadaalo, hala dulqaato, hala duceysto. Marmaraan insha Allah idiin soo gelinaa nafaqooyinka. Waa wax simple oo taqaaniin, just ha ka cag wareejinina le. Haddaa ka cag wareejisid oo maalinba cunto yaroo xagga, wax yaroo caloosha ku joojiyo, wax yaroo ma aragtay aan waxba faa'iido kaa soo gelin aa qaadatid, adigana dawaqaad iyo lalabo iyo afqaraar iyo naqas ur badan iyo calool ku istaagtay iyo baabasiir iyo arrimahaas diyaaru noqo.
So see la yeela? Naftaada inaa kuulkuulisid waaye, insha Allahu kheyr. Marka walaalaha dhahaayo maxaa caloosha ii furo ama caloosha ii bixiyo, kolley adaa garanayo. Dadaa laba xaboo tufaax hadday fiiqdaana jarjartaan, caana yogurt yar iyo maaragtay chia seed ay ku darsadaan ay cunaan, beautiful. Waxa waa caloosha waa soconaya maahane yaa iga joojiyaa ka dhaceyso. Dadka qaar koob caana iyo dhowr xaboo timire, qaas ahaan timiraha qaarkood wonderful waaye, waa idinla share gareyn doonaa, calooshay xooga bixiyaan insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo, calooshaa socoto. Dadka qaar waa koostadan ama spinachkan iyo maaragtay isku samaystaan qudaaro kale, sweet potato iyo waxaas, ceesh madow ay ku cunaan, musqushooda banaanka waaye. Marka adi fiiri maxaa kuu shaqeynayo. Waa cunto dabiiciya, marna caafimaadkaada guud u fiican, marna u fiican insha Allah caloosha oo kuu socoto. Of course waa wax xanuun badan baabasiirka, soo fadlan ha ka xishoonin, jimicsiga sameyso. Sideedaba way ku fiican tahay inaad jimicsi la sameeyo, ama jirka ha noqoto ama xibinta taranka iyo arrimaheeda ha noqoto, ama dhanka kale iyo saxareynta ha noqoto. Dadaa laga qalaa kusoo noqdaa, laga qalaa kusoo noqdaa, waayo ma joojiyaan ayagana cunto xun. Qaliinkiina waa mar walba loo baahan yahay because banaankuu soo fadhiisanaa. Marka waa iska sahlan sancada qaliinkiisa, laakiin wuu soo noqonaa. Waxyaabaha qaarkood markii la qalo wayba sii bataanbo, sida burooyinka oo kale haddii la qalo way soo noqotaa. Marka hemorrhoid haddii la qalo ama baabasiir haddii la qalana wuu soo noqdaa. Marka it's kind of embarrassing wax soo noqnoqonayo maanta oo dhan haddii la qalay haddii kaleba. Jimicsigaas iyo cunno fiican iyo inaad Ilaahay barido waxay ku dhaanto ma jirto. Waa iga dhiirigelin, waa inoo iyo insha Allah dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qolka Dahab iyo Luul fiiriya insha Allah, nafaqooyin badanaa idiin taalo ee u fiican caafimaadka iyo nadiifinta caloosha, sidoo kalena quruxda iyo hanaanka. Haye, soo dhawaada, isla tacaal wanaagsan. Dhankastoo dhuudhuujinaysaan Allaha idiin saqiro, Allaha inoo sahlo dhammaan. Masajada reer dabiibaan ku dhex jiraa, aaday u badan yihiin, hadba dhinacii aan ka gaarnaan kasoo qabanaynaa. Walaalaha channelka igaga xiran ama igagala socdo, soo dhawaada adinkana. Fadlan qudaartan doonta, spinach ama koosta ama kale ama cabbage, qudaaraha oo dhan way inoo fiican yihiin. Ku kala babedelo caafimaadkaaga ama u kala babedelo, caafimaadna ku cun, ku cab, ku ceesh. Hayehe, soo dhawaada, isla tacaal wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.